Ujeedada kulankan waxaan aragnaa ciwaanka meesha noogu qoran waxaa weeyaan in dadweynuhu ay fursad u helaan fahamka sharciga batroolka ama fahamka dib u eegista sharciga batroolka, heerarkii kala duwanaa uu soo maray, xilliga uu bilowday, wuxu uu yahay, muhiimad uu xambaarsan yahay, yacni dariiqyada ama wejiyada usii dhiman inuu sii mara ay tahay, maxaan ku rahda wax laga faa'iidaya ugu dambeyn inaad fahamtaan oo fursad u heshaan ay weeyaan ujeedada maanta kulankan aan isugu nimid. Insha Allahu tacaalana waxa weeyaan waxaan ku bilaaban doonaa, Ilaahay hadduu qadaro, bandhig lagu samayn doono yacni intaa aan sheegnay. Waxaa noo xigi doona wixii su-aaladu qabtaan in, maxaan ku rahdaa, in kaga jawaabno. Wixii annaga naga baxsan waxaan kaloo ku martaqaadnay khubarada wasaaradda oo iyagana martida dhinac ka ah oo noo joogo. Wixii su-aal oo xagga technical ku saabsan oo wasaaradda shaqadeeduna ay noqoto inay ayaga aan, maxaan ku rahdaa, u dhiibin inay nooga jawaabaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maxaan ku rahdaa, sharcigan waxaan u malaynayaa dad badan ayaa uun warbaahintan ku aragnaa, qofba say rabta ayay u qaadaa. Sharcigu sharci maanta bilowday ma ahan, sharci sideetimaadkii dowladdii kacaanka ay samaysay ayay ahayd. Markaana sharciga macdanta Soomaaliyeed ahaan jiray, batroolkana wuxuu ka mid yahay macdanta ayuu qeyb ka ahaa. Xilligii 2008-dii dowladdii kumeel gaarkeed Maxamed Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf uu madaxweynaha ka ah xilligiisii ayaa la kala qaaday oo macdanta caadiga iyo batrool loo kala qaaday. Waxaa lasoo saaray xilligaas xeer lambar sharci ama xeer ama sharci nambar 712/2008 oo madaxweynaha uu saxiixay oo lagu khasisay maamulka iyo, maxaan ku rahday, maareynta iyo habsami socodka shidaalka Soomaaliya, hadday ahaan lahayd qodis iyo hadday baaris noqon lahaydba. Sharciga ayaa lasoo saaray. 2017 bishii Sebtembar ayaa wasaaradda batroolka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay golaha shacabka hor keentay sharci laga soo minguuriyey sharcigii 2008 baarlamaankii, maxaan ku rahdaye, sideedaad uu meelmariyey. Sida dhaqanka ay tahay ama xerosaad golaha shacabka qodobkiisa 50aad farqadiis 12aad ee tilmaamaysaba, markay sharciga akhrinta koowaad golaha wasiirada ay ka yimaadaan loo wareejiyo guddiga ku shaqada leh, guddiga khayraadka dabiiciga, maxaan ku rahdaye, lagu wareejiyey guddiga 2017 bishii Sebtembar ilaa maanta oo aan keennay akhrintii labaad inuu maray, baarlamaankuna ay aragtidooda ka dhiibteen, aragtidoodina aan kusoo darnay. Tan ugu muhiimsanna ay tahay aragtida dadweynaha inaan maanta iyagana ku biirin inta akhrinta saddexaad uusan gelin ayaan halkaan isugu nimid. Sharcigii akhrintiisii saddexaad ayuu sugayaa insha Allahu tacaala. Hadduu baarlamaanka ka gudbo uu marana, process kale usii dhinaan doono oo ay ka mid tahay kow in golihii shacab, golihii aqalka sare oo matalaada maamul goboleedyada uu u gudbi doono, ayagana muddada haysan doona Ilaah baa garanaya insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo halkan kugu sheegayaa warbaahintana aada ugu badatay, maamul goboleedyada ayaa sharcigaa diidan. Maamul goboleedyada waxaa jiray guddi u qaabilsan guddiga wadaxaajoodka iyo dhaqangelinta federaalka ee u qaabilsan dowladda federaalka maamul goboleedyada ayaa dhisnaa jiray. Mar dhow baa qaarkood xila laga qaaday, wax la wada ogyahay ahaayeen. Guddiga waa la fariisanay, sharciga waan hordhignay, wayna ku qanceen. Waxaan u malaynayaa arrinka warbaahinta inaad ka aragteen ama yani pageka uu yani leeyahay baarlamaanka ayaa lasoo dhigay 20kii November 2018. Waxaan la fariisanay guddiga asiga maamul goboleedyada u qaabilsanaa arrimahan federaaleynta iyo kheyraadka. Ayaguna waxay nagu bogaadiyeen qaabku u diyaarsan yahin ay 100% ku qanacsan yihiin, weliba ay nagu dhiirigeliyeen ha siyaasadeynina ee sharcigan horay ugu socda, maxaan ku rahday, ummaddana, maxaan ku rahday, ha loo adeego, baarlamaan baa tihiin, xisbiyada iyo, maxaan ku rahday, dhinacyada kala taageertaan ama kala jirtaan, Ilaah baan ku dhaarninay hageynina, sharciga muhiim u yahay soo saar. Mar hadduu intaas soo maray sharcigii akhrintii labaadna aan gelinay, waxaa muhiim aan u aragnay ayna tahay xaqiiqdii in aragtidii dadweynahan helnay, iyaguna waxay ku biirinayaan insha Allahu tacaala. Sharciga marka adinka uu naga gudbo oo maanta aragtidiina aan helno, akhrintii saddexaad uu galayaa. Waxaan rajaynaynaa in la ansixiyo. Haddii golaha shacabka ay ansixiyaan, waxaa loo diri doonaa aqalka sare oo sax matalaada saxda ah ee maamul goboleedyada ah. Haddii ayaga uu kasoo gudbo ay ansixiyaan iyaguna insha Allahu tacaala, Sharciga waxaa loo soo celin doonaa baarlamaanka, golaha baarlamaanka federaalka, golaha shacabka. Golaha shacabka ayaa xaq u leh u diridda madaxweynaha. Madaxweynaha loo dirayaa. Madaxweynuhu waxa weeyaan yani sharciga dastuurka wuxuu sheegayaa wuu diidi karaa asoo soo sabaynayo, wuuna saxiixi karaa. Markuu saxiixo ayuu noqonayaa sharci rasmi ah, faafinta rasmiga lagu soo saaro. Waxaasoo process ah inoo dhiman insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo jira teeda kale, sharcigan waxaa ku cad waa sharci dah furan, wax lala dhuman doona ma jiraan insha Allahu tacaala. Wasaaraddu heshiis kasta oo ay gashaa waxaa ku cad markay gasho inay dadweynaha usoo bandhigto, la arko, wax laab la geli doonana ma jiraan. Wasaaradduna dee annagoo xildhibaanadiina oo idin matalayna insha Allahu tacaala, waxaa weeyaan sharcigan waa ku adkaynay, korjoogtaynteeduna waa leenahay Ilaahay hadduu qadaro. Marka taas waxaan intaa ugu daraya waxay aheeday warar badan oo waxbaa lala cararaya, lala dhuumanaya laleeyahay. Sharcigu meel kastuu yaallaa, cid kastaana hayso. Waxaan u malaynayaa wax khaldan ay ku jiraan mar hore bannaanka lasoo saari lahaa, laakiin waxyaabaha kale waxyaabaha iska siyaasadaysan. Waxaa kaloo jiro xeerka ama sharciga batroolka wuxuu la mid yahay shuruucda kale ee baarlamaanka maalin kasta marta ayuu la mid yahay. Wuxuu kaga duwanaa oo keliya ah meel waxaa jira oo qodobka 44aad ee dastuurka, maamulka iyo wadaagga khayraadka dabiiciga waxaa ka heshiini doona dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka iyo kuwa ka mid noqon doona meel uu leeyahay. Arrinka asigana wuxuu soo afjarmay oo lagu heshiiyey 5-tii Juun 2018. Iyaduna waxaan ku dabaqnay heshiiskaas asiga ahna sharcigaana ku dabaqnay isla asigaasna insha Allahu tacaala si andakisa ama ataaj ayaanu raacin doonaa Ilaahay hadduu qadaro, oo wax walba ay ku cad yihiin. Hadday ahaan laheeday yacni waxa ugu yar oo signature bonuska loo yaqaano oo dadku ay leeyihiin wax baa lala cararaya, naftigeeda si loo kala qaadanaya ku cad. Marka xaq baad u leedihiin, waa laidin wadaagi doonaa insha Allahu tacaala Ilaahay hadduu qadaro. Marka aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan ku wareejinayaa xiriiryaheena Buux. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Hadda waxaa aan u yeerayaa Xildhibaan Maxamed Axmed Abtidoon oo ka hadlaya sooyaalka howlaha la xiriira batroolka, yani waktiga dheer uu soo maray taariikhdiisa. Soo dhawow.
Waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye waa dhegeysiga dadweynaha oo ku saabsan sharcigii batroolka oo dib u eegis uu ku sameeyey baarlamaanka. Dib u eegista in lagu sameeyo waxay ahayd soo jeedin ka timid golaha wasiirada. Markii golaha wasiirada ka timaadna, baarlamaanka ayaa xaq u leh inay dib u eegis ku sameeyaan oo soo jeedintooda ay aqbalaan ama wax ka bedelaan ama ay diidaan. Waxyaabaha marka hadda aan ka hadli doono oo aragtida guud ah waxay noqonaysaa, next slide, waxay noqonaysaa inaan ku sameeyo dulmar guud oo ku saabsan howlaha batroolka laga qabtay. Waxaan kaloo ka hadli doonaa heerarka uu soo maray diyaarinta sharciga batroolka. Waxaan kaloo ka hadli doonaa ujeedada iyo ahmiyadda uu leeyahay sharciga batroolka. Waxaan kaloo ka hadli doonaa nuxurka guud ee sharciga batroolka. Waxaan kaloo ka hadli doonaa qorshaha iyo howlaha xiga kadib ansixinta sharciga. Sharciga haddii la ansixiyo, xaggee la aadaa oo ka dambeysa? Intaaba waan ka hadli doonaa. Intaa kadib marka annaga maanta howshaan aan qabanayna ee ah dhegeysiga dadweynaha waxaa qaba xeerhoosaadka baarlamaanka. Xeerhoosaadka baarlamaanka wuxuu qabaa mar kasta ee baarlamaanka shaqo qabanayaan inay dadweynaha aragtidoodii ay dhegeystaan. Waxay kaloo qabaa haddii ay guddiga u baahdaan dad khibrad leh oo expertise inay kala tashadaan oo ra'yigooda ay ka qaadaan. Marka howl sharcigahan marka maanta meeshaan u fadhinaa oo kamid ah shaqooyinka baarlamaanka u yaala. Haddaan bilaabo dulmarka guud oo ku saabsan howlaha batroolka laga soo qabtay, Soomaaliya waxay indhaha caalamka ee arrimaha batroolka ay u soo jeesteen oo ay arkeen 1950-kii, xilligii waxaa waaye dalka uu gumaysiga ku jiray, dowladdii daaqiliyada aan joognay. Xilligaas dalka waxaa laga exploration waxaa lagu sameeyey hal ceel oo ku yaalay hadda Puntland ku yaallaa, meel la dhaho Banderbeyla. Magaciisana waxaa la yidhahdaa ceelkaas Sagalax. Xilligaas ayuu bilaabmay marka howlaha batroolka Soomaaliya, iyadoon weli dowladdii rasmi ahayd aysan noqonin Soomaaliya. Waxaa ku xigay xilligii u dhexaysay 1950-kii ilaa 1970-kii, Soomaaliya waxaa baaritaan lagu sameeyey oo lagu helay ilaa 40 ceel. Ceelashaas marka waxaa loo qeybiyaa onshore iyo offshore. Waa dhulka onshoreka ilaa 70 ceel. 70-kaas ceel marka waxaa isla lahaa kambaniyo saddexa oo ku midoobay magaca la yidhaahdo Sinclair, waxayna ahaayeen Amerada, Marathon iyo Conoco. 70-kaas ceel ay sameeyeen. Kadib shirkadaha waaweyn waxay bilaabeen markii la gaaray 1980-kii inay tartan usoo galaan Inay blocks ka helaan Soomaaliya oo loo ogolaado baaritaan, exploration, inay ku sameeyaan ceelasha Soomaaliya. Xilligii u dhexeeyey 1988 ilaa 1990-kii, kambaniyada kale ah Chevron, Conoco, Texaco, Shell, Amoco waxay qodeen ayagana ceelal. Ceelashaas waxaa lagu sheegaa ilaa 63 ceel oo onshore-ka Soomaaliya oo dhan ah. Kadib 1990-kii markii la gaaray, shirkadihii batroolka oo ka shaqeynaya Soomaaliya, maadaama dagaalo ay dhaceen, waxaa jira marka contract markii la galo, kambani walba contractiga waxaa ku qoran hadday imaato sababa aan looga shaqayn karin dalkii, waxaa la dhaho force majeure in la galay. Force majeure marka dalkii galay, kambaniyadii waa ay ka baxeen Soomaaliya oo ilaa iyo hadda waa ay maqan yihiin. Slide-ka xiga waa bogsiinaynaa, afarkii noo soo dhow. Maanta waa soomanahay, laakiin shaqada aan hayno waa shaqo cibaado ka mid ah. Waxaan ka hadlaynaa waa maslaxadii dalka iyo shuruucdii dalka u yaalla. Marka inama alacmaalu binniyaat, aan u niyeysano inaan howl aan ajran xisaabsanayna, insha Allahu tacaala. Haddii aan marka slide-kaas ka hadlo, concessionskii ka horreeyey 1991-kii waxay ahaayeen blockiskaas hadda aa ujeedaan oo meesha ka muuqda. Blockiskaas waxaa kala lahay kambaniyadan. Chevron waxay leedahay sevenka cagaarkaas geeska xiga. Waxaa ku xiga oo ayadana iska leh qaybta kale Amoco oo colorka jaallaha ah. Waxaa kaloo jiray oo ayagana blocks lahaa ConocoPhillips, Agip, Shell iyo Exxon Mobil oo ayaga lahay offshore-ka qaybta hadda aa ujeedaan from Puntland ilaa Farawe. Kambaniyada xoogooda marka slide kale ayaa muujinaya. Xoogooda waxay ahaayeen onshore, laakiin ilaa saddex kambani ayaa offshore wax ku lahay. Saddexdaas kambani waxay kala yihiin Shell iyo Exxon Mobil oo ilaa iyo hadda isla socda, waxay lahaayeen offshore blocks ah. Amoco oo isku bedeshay British Petroleumna iyagana onshore iyo offshore ba waxbay ku lahaayeen. Chevronna waxay offshore ku lahaayeen ceelal. Slide-ka xiga waxaa arkaysaan exploration wellskii la sameeyey oo ilaa 63dii ceel ah ayay meelahaasna caddaynaysaa. Marka waxay leeyihiin coordinates ay leeyihiin, waa la tegi karaa oo haddii aad isticmaashaan GPS-ka, haddii kalena dee wasaaradda qof walboo tago ceelashaas siday tay u arki karaa, ama baarlamaanka xitaa qofkii yimaado si caadi uu asagana u arkayaa. Intaas marka markay ahayd sooyaalkii hore, dowladdii markay dhacday kadib waxaa la bilaabay howlaha. Waxaa dib loogu laabtay arrimaha shidaalka. Dowladdii dowladdan ka horreysaa ku laabatay oo 2014-tii ilaa 2015-tii waxay siiyeen heshiis, waxay la galeen shirkadda la dhaho Soma Oil and Gas oo lagula heshiiyey inay seismic data ka qaadaan offshore-ka badda Soomaaliya. Waxaa kaloo ayagana sidoo kale datadaas wax ka qaaday 2015-tii, waa sanadkii ku xigay 2016, shirkadda la dhaho Spectrum. Marka isku darka labadooda waxay sameeyeen ilaa 20,000 oo kilomitr oo square isku darkooda. Ibrahim.
Waa 28,000 iyo 20.
Ayay kala sameeyeen labadooda. Marka Soma Oil and Gasna qaybta shallow waterkii ka samaysay.
Soomaaliya ku dayno.
Soma Oil and Gas, Spectrumna waa ay ku xijisay qaybta Shell iyo ay lahaayeen, qayb kaloo ka shisheysana waa ay sameeyeen. Arrinkaa marka baaritaanka shidaalka waagii hore, maadaama 1950-kii ee arrimaha shidaalka Soomaaliya loo soo jeestay, mar labaad ayay keentay Soomaaliya in kambaniyadii ay dib interest ugu qaadaan oo ay Soma Oil and Gas markay ka maqleen inay meeshan blocks badan oo xoogan ay ku jiraan. Arrintaa ayada ah, shirkii London hadda markii bandhiga lagu soo sameynayay, kambaniyada xoogooda oo internationalka ah waa ay yimaadeen. Aad waxaa usoo jiitay bandhigyada lasoo sameeyey. Maalan haddaan tusaale usoo qaadano shidaalada markii laga hadlaayo, ilaa 500,000 oo barrel meesha ku jirta waxaa la dhahaa waa waddan shidaal leh. Laakiin annaga hal state matalan waxaa laga soo bandhigay laba block oo kamid ah, waxaa lasoo bandhigay ilaa 350,000 oo bilyan oo barrel. Marka meeshaa waxay muujinaysaa Soomaaliya inay leedahay resource fiican oo ku jira waddankeeda oo ay tahay inaan ka faa'iidaysano.
Weliba hadda waxaan la eryayo, waxaa hadda aada u socda oo laga fikerayaa wadamadii xitaa shidaalka soo saari jira, Sacuudiga iyo ku jiraan, alternative energy in la helo. Marka dee waxaan ka baqanaynaa haddaanaan howlahayna dadejin Soomaaliya shidaalkii ku jira oo aanaan ka faa'iidin in laga baxba shidaalka. Marka waxyaabaha xitaa keenaya ka soko waajibaadka noo yaalla inaan shidaalka weli si dadejino. Qodobka kale haddaan u galo oo ah heerarka uu soo maray diyaarinta sharciga batroolka, masiibada heerarka uu maray waxaa weeye guddoomiyaha. Intaa kadib marka waxaan ku wareeji doonaa xildhibaan Zakariya oo sii wadi doona. Waxaan rabaa marka hal shay inaan ifiyo. Annaga sharciga batroolka hadda siduu guddoomiyaha sheegayay waa mid hore u jiray, xilliyo hore uu soo bilaabmay. Maxay hadda aan samaynaa annaga? Annaga waxaan samaynayna waxaa waaye isbeddel yar oo ku saabsan in la waafajiyo dastuurka. Qodob sheegaya waxaa jira 44 qodobka ah dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada inay ka heshiiyaan saddex shay: yaa iskale shidaalkii, shidaalkii sidee loo maamulaa, sidee loo qaybsanaa. Saddexdaas shayna dowlad goboleedyada shirkii Baydhabo ay ku yeesheen ay kaga heshiiyeen, heshiiskii ay galeen oo ayaga ay isla garteen aan xarfan bixarfan waxaan u gelinay sharciga. Faahfaahinteeda iyo siduu u qoran yahana waxaan rabaa inaan ku wareejiyo xildhibaan Zakariya. Waa mahadsantihiin.
Heerarkii waxaan ka hadlaynaa uu soo maray sharciga batroolka. Sharciga ugu horreeyay oo la sameeyey waxaa la sameeyey 1971-kii, waa xilligii kacaanka. Waxaa la dhihi jiray mining regulation. Wuxuu sharcigan ka kooban yahay shidaal iyo macdan, labadaba uu ka koobnaa. Waa sharci uu dekreeto kusoo saaray madaxweynaha oo xilligaas baarlamaan ma uusan jirin. Sharcigii ku xigayna wuxuu ahaa oo la sameeyey markii xoogaa dhinaca maaragtay communista laga soo yaro durkay 1984-tii. Mining code buu asaguna ahaa. Sidoo kale waa sharci ka kooban shidaal iyo macdan. Sharciyadaani marka faahfaahin badan muxuu ahaaye to ma aysan siinaynin oo dheeriya batroolka, oo si guud oo isku dara waxay uga hadlahayeen macdantoodan khayraadka. Markii waddanku burburay xilligii 2008, baarlamaanka ku-meelgaarka wuxuu joogay Baydhabo. Waxaa loo baahday marka maadaama systemkii oo central governmentiga laga baxay oo la rabo in federaal nidaama la galo, waxaa loo baahday in la waafajiyo shuruucda markaas nidaamka la rabo in la qaato oo federaalka ah. Isla xilligaas marka federaalku ma taabagelin, laakiin in la qaataa la isku afgartay. Practical ahaan looma sameyn. Waxaa jiray keliya Puntland, maamul goboleed kale ma uusan jirin. Dowladduna waxay ahayd dowlad kumeel gaara. Marka waxay sameeyeen sharcigan oo hadda nambarkiisa la sheegay, law number XJB/71208 oo la sameeyey 6dii bish 8 2008 ayaa madaxweynuhu saxiix Cabdullahi Yuusuf. Sharcigan marka maxaa keenay? Marka baahida maxaa keenay in amendment lagu sameeyo? Waxaa keenay kow, sharcigu horto si fiican uma qeexaynin nidaamka federaalka, qaabka dowladaha xubnaha ka federaalka iyo dowladda dhexe ay u qaybsan karaan khayraadka. Labo, wuxuu sharciyan ku qotomay axdigii ku-meelgaarka ahaa. Haddana waxaa la sameeyey kadib 12-kii waxaa la sameeyey dastuur ku-meelgaara la sameeyey. Wuxuu haddana central governmentigana awoodda aada si dheeri u siinaya maadaama maraadka loo sameynin federaalka. Marka isla sidaa darteed ayaa wasaaradda batroolka waxay soo gudbisay sharci 2007, 2017 bishii September ayaa golaha la keenay. Guddiga waxaa lagu wareejiyey October. Waxaan filayaa inay ahayd 5 16 October ayaa guddiga lagu wareejiyey. Waqti badan baan gelinay sharcigaas. Sharciga lagama shaqayn karo iyadoo oo sharci hore uu maaragtay oo baarlamaan uu baasgareeyey uu jiro. Sharci lagama shaqayn karo. Waxaa loo baahday marka sharcigii hore in la keeno. Taasaa marka waxay keentay amendment inaan ku sameyno sharcigii 2008. Sidaas ayay u dhacday. Marka ujeeddada iyo ahmiyadda uu leeyahay sharciga, ujeeddada sharciga loo sameeyey waxay tahay, sharciga waxa uu ilaalinayaa masaalixda iyo danaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Wuxuu u ilaalinayaa laba siyaabood buu u ilaalinayaa. Kow, horta wuxuu xaqiijinayaa lahaanshaha batroolka. Batroolka horta yaa iskale?
Waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed. Sharciga dhexdiisa waa lagu qeexi doonaa. Haddana wuxuu sugayaa haddii heshiis layska galo ayada oo sharcigii ku ilaalin lahaa uusan jirin, waxaagii waxay noqonayaan baylahay noqonayaan, ayadana wuu ilaalinaya. Wuxuu kaloo ilaalinayaa bii'adana, wuu ilaalinayaa xuquuqda ummadda Soomaaliyeed wuu ilaalinaya. Si lamida sharciga wuxuu kalsooni siinayaa maalgashadayaasha, wuxuuna ilaalinayaa maalgashigooda. Maalgashayaasha, kuwa raba inay maalgashadaan waddanka, shirkadaha muxuu ahayto shidaalka ee raba waddanka inay maalgashadaan, haddaanan waddanku lahayn sharci xuquuqdooda ilaalinaya, kuma soo dhiiranayaan waddanka maalgashadaan. Waxaa ku imaanaya kuwo markaas ayagu shirkadaha yaryar oo markaas raba inay suuqa soo galaan, laga yaaba inay ku yimaadaan, laakiin haddaanan sharci lahayn, shirkadaha waaweyn oo wadamada shidaalka ku horumaray usoo saaray shidaalka kuma soo dhiiran karaan. Tan kale, wuxuu ilaalinayaa maalgashigooda, hantidoodiina wuu ilaalinayaa oo way ku kalsoonaanayaan inaan hantidooda laga wareegi karin, oo sharcigu wuxuu ilaalinayaa inaan qofna hantidiisa si sharci daraa lagu qaadan karin. Slideska xiga, ahmiyadda sharciga. Sharcigan marka ahmiyadda uu leeyahay maxay tahay? Marka wuxuu ahmiyad u leeyahay kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha ahmiyad buu leeyahay, waayo haddii sharciga la meel mariyo, saan hore usoo sheegnay, maalgashi ma dhici karo haddaan sharci jirin. Haddii sharciga la helo, waxaa imaanaya maalgashigii. Haddii maalgashi yimaado oo shidaalkii la helana, waxa weeye dhaqaalihii iyo wadankii wuu hormaraya. Xoojinta nabadgelyada iyo xasilinta dalka. Waxyaabaha dalku uu xasiliyay ayaa waxaa qayb weyn ka ah dhaqaala yarida ayaa qayb ka ah. Wuxuu kaloo sharcigan uu sameynayaa shaqo abuur, shaqo abuuris ballaaranna wuu samayn karaa, oo in maaragtay haddii shaqo maalgashi waddanku u yimaado, waxa shaqaynaya waa muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waa xoojinta nidaamka dalka, in dalku uu hal maal maaragtay uu dal midaysan uu ahaado oo aan koox koox iyo maamul maamul aan heshiisyo gaargaara loo gelina wuu ka ilaalinaya, oo si maaragtay midaysan in heshiisyada loo galo ayuu ilaalinaya. Sare u qaadidda sumcadda iyo muhiimadda dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waa la ogyahay adduunka waxaa lagu qiimeeyaa dalkasta dhaqaalihiisa. Annaga jinsiyaddeena, baasboorkeena waxa waaye dalal badan aan ogolanaya jirin in la tago, waxaana keenaya saboolnimadaa keenaysa. Haddii marka dalkii uu horumar dhaqaale sameeyo, dadkiisuna karaamay helayaan iyo sharaf ay helayaan. Kororka aqoonta iyo xirfadaha la xiriira khayraadka. Marka khayraadka yaala ma aha keliya batroolka, waa dhammaan macdanaha dalkan ku jira. Dalkan waxaa ku jira macdano fara badan oo kala duwan, batroolka waa ugu badnaada, laakiin aqoontooda aada loo dhisayaa, sharcigaana uu ka hadli doonaa. Nuxurka guud ee sharciga batroolka. Waxaan rabaa inaan marka si kooban u sheego nuxurka uu ka hadlayo sharcigan. Lambar 1 waxa uu ah waafajinta dastuurka meelgaarka ah iyo nidaamka federaalka. Waan soo sharaxa u maleynayaa, maadaama kii hore uu ku maarata uu ku qotomeyey axdi kumeel gaar ah, waxaa la waafajiyey dastuurka. Nooca heshiiska batroolka, sidii faahfaahinta hore aad ka maqlayseen, heshiisyadii la galay oo dowladdii militariga ay gashay waxay ahaayeen heshiisyo ah concessions nooca la yidhaahdo, oo shirkaddu ay iyadu leedahay batroolka, shidaalka ayadaa iskale, dowladdu ama ummadda Soomaaliyeed waxay ku leeyihiin keliya canshuur. Annaga marka sharcigaani marka nidaamkaas uu ka raraya, wuxuu u rarayaa nidaamka yidhaahdo PSA, oo ah production sharing agreement, heshiis wax soo saar wadaag ayuu ka dhigayaa, oo shaqadii maalgashiga ayagaa iska leh, laakiin hantida khayraadka meesha ku jira dalka ayaa iska leh. Iyaguna way maalgelinayaan, waa la wadaagayaa faa'iidada ka soo baxda, hantidoodiina way usoo laabanaysaa. Percentageka iyo sidii loo kala leeyahana waxaa qeexaya PSA ga lagu qeexayaa oo heshiiska ay ku gelayaan. Wuxuu xaqiijinayaa lahaanshaha maamulka iyo qaybsiga dakhliga shidaalka. Lahaanshaha horta wuu caddaynayaayo, saan usoo sheegnay, waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed baa iska leh. Dakhliga sidii loo wadaagayana wuu caddaynayaa, iyadoo markaas aan base uga dhignay heshiiskii lagu galay Baydhabo oo maamul goboleedadii ay ku heshiiyeen, maadaama hadda federaalka inta hadda la ogyahay oo sida rasmiga hadda uga midka ah shan maamul goboleed yihiin, waxay ku shireen Baydhabo, waxayna galeen qaabkii loo qaybsan lahaa khayraadka kasoo baxa shidaalka. Marka wuxuu u baahan yahay in maaragtay baarlamaanka uu Uu ta'kiidiyo u baahan yahay, ayadana waa la sameynayaa, laakiin nuxurkiisii wuxuu ku jiraa sharcigan. Asaasidda Hay-adda Batroolka Soomaaliyeed. Hay-addan waa regulatory waaye, waa hay-adda muxuu ahaayeeto ka shaqeynaysa nidaaminta heshiiska batroolka. Heshiiska PSA-ga ayadaa soo diyaarinaysa, shirkadaha ayadaa wadahadalka la gelaysa, way ka soo shaqeynaysaa. Waxay kaloo awood u leedahay inay bixiso ruqsadaha la xiriira sahminta iyo ruqsadaha la xiriira ku maaragtay isticmaalka dhulka. Waayo marka shidaalka la qodayo, waxa weeye waxaa loo baahan yahay waxyaalo badan loo baahanaya imaan doona oo in dhulkii ay u isticmaalaan shirkaduhu ah. Ruqsadahaas oo dhan waxaa bixinaysa hay-addaa bixinaysa. Sharciga saasuu qeexayaa, heshiiskii Baydhabana sidaasuu qeexayaa. Saxiixa marka PSA ugu dambeeyana waxaa iskale wasaaradda batroolka, laakiin wasaaraddu ma aha cidda gorgortanka iyo wadahadallada sameynaysa, wasaaradda ma aha, waxaa sameynaysa hay-adda. Marka waxaa la kala duway saxiixii ciddii iska lahayd iyo ciddii negotiationka iyo diyaarinta soo sameyn lahaydna waa la kala duway halkaas. Wuxuu kaloo sharcigan dhisayaa hay-adda, wuxuu ka mid tahay shirkadda shidaalka qaranka Soomaaliyeed. Sideedaba shirkadaha ka shaqeeya shidaalka waxay u qaybsamaan laba qaybood: shirkado la yidhaahdo multinational corporation companies oo sida BP oo kale, shirkado private ah oo adduunka dhan ka howlgala oo maaragtay, iyo shirkado qaran leeyahay. Dowladaha waxay leeyihiin shirkado. Sacuudi Carabiya waxay leedahay iska leedahay Aramco ay leedahay, dowladda iskale. Waxay awood u leedahay inay shidaal ka qodo gudaha waddankooda iyo dibaddiisa. Marka si lamida shirkadaas oo kale ayuu sharcigan dhisayaa. Marka shirkadaani marka sharcigan wuxuu qasbayaa marka howlgal kasta oo shidaal oo laga fulinayo waddanka inay qayb ka ahaato oo ay saami ku yeelato. Shirkadda marka laftigeeda maamul goboleedyadu waxay ku yeelan doonaan percentage, federaalkuna wuxuu yeelanayaa percentage waa la yeelanayaa. Waana shirkad iskeed u taagan oo howlaheeda u madax bannaan oo ganacsi waayo. Wuxuu kaloo sharcigan gudihiisa lagu qeexi doonaa kala saaridda howlaha wasaaradda batroolka iyo hay-adda, inaysan isku qasmin howlahoodana uu kala caddaynaya doorka ay wasaaraddu leedahay iyo doorka hay-addu ay leedahay. Doorka wuxuu kaloo caddaynayaa doorka shirkadaha maxalliga ah ee howlaha batroolka iyo ka qayb qaadashada muwaadiniinta howlaha batroolka. Marka doorka shirkadaha maxalliga ah marka laba mid uu noqon karaa. Horta kow waxa waaye dowrarka howlaha muxuu ahaayeeto shidaalka ka hoos socda oo dhan, sida logisticada, adeegyada, shaqooyinka kale oo dhan waxaa iskale horto dadka localka iskale, shirkadaha maxalliga ah shaqada horta iskale. Shaqaalaha waxaa iskale muwaadiniinta Soomaaliyeed. Howl kasta oo qof Soomaali uu qaban karo qof ajnabi lama siinayo, sharci taasuu qeexaya. Waxay kaloo fursad u heli karaan shirkadaha muwaadiniinta Soomaaliyeed ay leeyihiin hadday awood u leeyihiin inay shidaalka wax ka qodaan, waayo shidaalka inay wax ka qodaan wuxuu u baahanayaa awood fara badan, dhaqaalo u baahanaya. Cid kastoo buuxisa oo Soomaaliya si gaara weliba maarata tixgelin loo siinaya, ayaga way ka qayb qaadan karaan. Ilaalinta bii'ada, caafimaadka iyo fayoqabka shaqaalaha. Wuxuu kaloo ilaalinayaa sharcigaani bii'ada. Aaday muhiim u tahay mar haddii shidaal la qodo, waxa weye bii'ada waxa badan baa gaari kara. Waa la socotaan Nigeria wax ka dhacay oo shidaalkii waa la qoday, laakiin dhibaatada uu geysta waxay ka badan tahay wixii laga heli lahaa. Sharcigan aad buu u ilaalinayaa. Wuxuu kaloo farayaa in lasoo saaro sharci si gaara uga hadla bii'ada, waana annaka guddi ahaana waan ka shaqeynaa si degdeg aan usoo saarno sharcigaas. La wadaagidda dadweynaha xogaha hanaanka tartanka iyo heshiisyada batroolka. Wuxuu kaloo sharcigan uu qeexayaa in ay dadweynuhu xaq u leeyihiin inay ogaadaan tartanka shidaal ee socda. Marka loo tartamayo shidaalka waa inay shacabka ka war helaan oo aysan noqon wax si mugdiya u socda. Haddana markii heshiis dhacana waa in la ogeysiiyaa dadka oo loo sheegaa oo la heshiis noocaasaa la galay, sidaasaa loo galay, waa in maaragtay muxuu la qeexaa. Intaasoo dhan uu ka hadlayaa. Islayska xiga, qorshaha iyo howlaha xiga kadib ansixinta sharcigan. Sharcigan markii horta ansixintiisa gudoomiyaha sharaxay, annaga hadda golaha shacabka ayaanu matalaynaa. Golaha shacabka hadduu gudbo wuxuu sii mari doonaa laba stage oo kale oo ah aqalka sare iyo madaxweynaha. Kadib marka intaas dhacdo, waxaa xigi doona dhismaha hay-adda batroolka Soomaaliya iyo shirkadda shidaalka qaranka.
Awalan horta waxaa laga bilaabayaa labadaasaa la dhisaya, in hay'addii la dhiso si shaqadeeda ay u qabsato, iyo in la dhiso shirkadda si ay ugu diyaar garowdo inay ka mid noqoto howlaha ugu horreeya batroolka la samayn doono. Waxaa xigi doona dardargelinta xayeysiinta xogta batroolka iyo u tartamidda howlgallada xirmooyinka shidaalka iyo si daahfuran. Waxaa la dardargelinayaa xayeysiinta sidii hadda loo soo bandhigay si lamida in la soo bandhigo xogaha. Marka hadda la haayo kuwii ugu dambeeyey, muxuu ahayto, xogihii horta hore oo lixdamaadkii wax badan lagama hayo. Xogaha ugu muhiimsan la hayo waa kuwa badda oo ay sameeyeen shirkadaha Som Oil iyo Spectrum. In xogaha la soo bandhigo si daahfuranna loo soo bandhigo, shirkaduhuna si siman ay ugu tartamaan. Dhiirigelinta soo laabashada shirkadihii hore, shirkadihii marka hore heshiisyada loola galay oo concessionska lala galay, nooca aan ka guurnay lala galay xilliyadii dowladihii hore sidii dowladda militariga ahayd, in la dhiirigeliyo oo loo ogolaado in ay galaan PSA. Way ku khasban yihiin marka inay u soo wareegaan heshiiskan. Heshiiskii hore ay maaragtay ay nidaamkii hore ku heshiiyeen mid hadda aan qaadan karna ma aha, waa mid iyaga favor badan siinaya. Marka shirkadaha waxaa lagu dhiirigelinayaa inay u maaragtay iyagana ay u maaragtay safety ahaan u fiican tahay sharcigeena maadaama uu ku qatamo inay PSA ku soo galaan. Ciddii marka diidana xaq waxaa loo yeelanaya in lagala noqdo heshiiskii. Marka wixii ka dambeeya waa idinku soo wareeji doonaa. Marka nidaamyada la maray saas waaye. Howlaha marka batroolka hadda xilliga aan joogno, sida la ogyahay in biriga Soomaaliya laga qodo shidaal aad ay u adag tahay. Fursadda marka shirkadihii dowladdan dowladda ka horeysay ee u siisay in sahan la sameeyo wuxuu suuro gelin karaa in haddeertaan shidaal la qodo. Shidaal marka in la qodo muxuu u baahan yahay? Marka awalan wuxuu u baahan yahay horta in la sameeyo sahan. Sahanka marka waa laba qaybood. Qaybta hore waxaa la yidhaha survey, wixii in la ogaado si oo muxuu ahaaye ta ah abro si maaragtay filasho ah, si filasho ah in loo ogaado. Hadda waxaa la filayaa in badda Soomaaliya uu ku jiro shidaal fara badan, laakiin lama xaqiijiyo, lama soo taaban. Qaybtii la sameeyey marka waa qaybta sahankii la sameeyey, waa sahan marka aan Soomaaliya ku sheegi karna filasho aan dhihi karnaba. Marka sahanka kale oo explorationka ah oo in la xaqiijiyo wixii ah lama samayn karo, shirkadu ma samayn karto haddaan heshiis lala gelin.
Waxaan kaa rabaa hay'adda meelay kala imaanayaan oo ku
Marka sharcigan hadduusan meel marin heshiiskaas lama geli kara. Marka sharcigan markii hadduu meel maro oo ilaa madaxweynuhu uu saxiixa uu gaaro, waxaa fursad loo heli karaa in shirkadihii loo ogolaado inay exploration sameeyaan.
Dad ra'yi keenaan sax su'aalaha helaynaa dadkaan rabnaa.
Explorationkaasi marka wuxuu marayaa stageyo badan maraya asaguna oo ilaa maaragtay pre-drilling waxa la yidhahdo mari doonaa, wuxuu mari doonaa environmental consideration, waxaasoo dhan uu marayaa ilaa uu gaaro discovery appraisal oo ah in la xaqiijiyey shidaal ganacsi geli kara inuu ku jira meesha. Waxaa dhici karta inuu shidaal ku jiro dalka, way dhacda, dalal badan ay ka dhacday, laakiin shidaalkaas costiga ku baxaya ma dabooli karo ama wuu la mid yahay ama faa'iido ku jirtaaya.
Ayagaa waxay leedahay warningaan siina mogtahay wax kastoo ku daris su'aalo
Marka ilaa saa loo xaqiijiyo oo inta baramiil ku jirta la ogaado, shidaalkaasi ma aha shidaal ganacsi geli kara.
dadkaa la rabaa dhegeysiga waa saas annaga ma.
Markii halkaas la gaaro ayaa waxaa bilaaban doontaa waxaa la yidhaahdo production ayaa bilaaban kara, phase-kaasaa bilaabanaya. Productionkaasi wuxuu u baahan yahay marka hore in la dhiso, ilaa waa baddii dhismihii, in stagekii lagu shaqayn lahaa la dhiso, in maaragtay sanaday marka qaadanaysaa. Haddii hadda processka aan ku jirno uu si saxa u socdo, shidaalka wuxuu bannaanka imaan karaa ilaa 7 sano ilaa 8 sano kadib markii la dhaqsado, ama 10 sano ayuu bannaanka imaan karaa. Marka sida hore loo sheegay, muxuu ahaaye to adduunyadu waxay u socotaa inay ka guurto ku tiirsanaanta shidaalka. Lagama wada guuri karo, laakiin baahidiis inay yaraato. 150 sano ayaa la soo isticmaalaya shidaalka. Shidaalka wixii la soo saaray waxaa 1870-yadii ayaa la soo saaray. Xilliga Soomaaliya lagu ogaaday inuu shidaal ku jirana waxay ahayd 1950gii ahayd. Ilaa ayaa hadda waxaa suurtageli lahaa in shidaalka la soo saaro. Dhammaan inuu suurtageli waayana waxaa u sabab ah siyaasadihii ka jiray Soomaaliya. Mar military waddanka uu haystay, mar aanan shuruuc haysan, mar aan loo diyaarsanayn, caqabado ka jiray waddamada shidaalka haysta. Marka xilligii Khaliijul Carab ay la soo baxeen shidaalka waan ka harnay. Haddana waxaa jira phase ah Geeska Afrika in shidaal ku jiro la soo saaro. Haddaan phasekan ka harna marka waxaa adkaan doonta in la soo saaro shidaalka. Wadamada dariska nala ah oo shidaalkoodii uu soo baxay annagana aanan helin, waa la qiyaasi karaa wax ka imaan kara.
Marka hadda wixii ka dambeeya waxaan ku soo wareejinaynaa, waxaan ku wareejinayaa xiriiraha.
Hadda waxa weeye panelka waa dhamaysteen qaybtoodii. Waxa weeye kasoo qaybgalayaasha wixii su-aalo ay qabaan ama ay tala hayaan oo ay ku biirinayaan ama fikirba ay qabaan, qofka qabaa inuu gacanta taago oo looga jawaabo haddii jiraan.
Waxaa kaloo bogaadinayaa shaqooyinkii hore ood soo qabateen ee u dambeysay, bandhigii lagu sameeyey London oo lagu soo saaray waxqabadkii tan iyo hadda intii explorationka lagu sameeyey oo maxaa la yidhaha lasoo bandhigay, oo dhihi karo waddan sideenna oo kale oo shidaalka aan weli lasoo bixin wixii loo soo saaray wax ugu fiicnaa baa lasoo saaray, heshiis hadday noqotay iyo hadday noqoto baaritaankii meesha la keenayba. Intaa markaan bogaadinta uga gudbiya mahadnaqa, waxaad tidhahdeen hadda beriga waxba lagama baari karo oo maxaa la yidhahdaa ii sheeg qorshuhu kuma jiro, baddaan aadnay. Sababtu maxay tahay? Haddii sababtu ay tahay arrimo amniga la xiriira iyo xasilooni darrada tan iyo muddada soo jiitamaysay, sow kama wanaagsana in amniga si toos inta loo abbaaro waddanka la xasiliyo oo wixii dhulka lagu guntaa garabka la saartaa baa la yiriya, in iyadoo wixii ay xasileen oo ay degan yihiin waxa xoogga loo saarayo batroolka xoogga loo saaro amniga iyo heshiisiinta dadka, oo marka annagoo isla soconno lala soo baxo wixii lala soo baxayo. Taas waa su-aal wey. Su-aasha xigta waxay tahay, khayraadku waa laba oo waa qeybtaas dabiiciga ee gudaha dhulka ku jirta iyo qeyb dusha saaran. Annagoonan ka faa'iidaysanin kii dusha yiilay, ama beer ha noqoto ama xoolihii aan caanka ku ahayn ha noqoto, oo waxa keenayna aynu wada garanayno, say idinla tahay inaan uga faa'iidaysan karno midkaas siyaasadaysan oo quwado kale ay fiirsanayaan, aynuna garanayno irdada jirta iyo kala shakiga iyo sidaynu nahay? Waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad waxa ay tahay, mechanism ma jira qaran oo gaarsiisan in waxa kanu ay noqdaan wax ka duwan wixii hore si aysan loogu keenin dhibaato hor leh sida Nigeria ka dhacday? Waa ka baxay.
Walaalkay Sheekh Cabdiqani Qorne ayaa wuxuu yidhi, waxaad sheegteen in baaritaanada la sameeyey inay yihiin aad ka samayseen badda laga sameeyey, maxaa looga sameyn waayey yani beriga? Hadday xaalad amni tahay, sooma fiicneen in amniga marka koowaad la hormariyo, markaan xaaladda amni meel saarna aan u gudubno inaan shidaalkeena soo saarano? Arrinkaas xildhibaano kalena way ka dhawaajiyeen, horta horena waa loo yara taabtay, dad ka mid ah ragga aqoon-yahanada meesha fadhiyana way ka dhawaajiyeen. Adduunyadu waxaa weeye dad bini-aadan aanu nahay, inay maskaxdeena shaqeysaa loo baahan yahay. Waxa ugu daran oonu dhismi la'aan nahay, hadday ahaan laheeday dhaqaale, hadday ahaan laheeday maxaan ku rahdaye amni iyo siyaasadba, waxaa sal u ah waxa weeyaan arrimo dhaqaale waaye. Waxa weeyaan qof tuugsadaa ah ma lahan choice. Annagu inta badan waa nala kabaa, dad kale aan ku tiirsannahay. Hadday amniga haydihii noo samayn lahay iyo kaalmayntooda ahaan lahayd iyo siyaasadda naftigeeda ay ahaan lahaydba, mar haddii marka awoodeennii iyo aqligeennii iyo maxaan ku rahday haddaan isugu geynay ay noo hagaagi waayeen, xaalad amni oo naga mamnuucaysana aysan jirin, meelo ka mid ah khayraadkeena oo amni ahaan aan aaminsanahay dhib ay isu geysanayna khilaafaadka iyo dhibaatooyinka jiro inaan soo saarno si aan ugu daweyno dhibaatooyinka kalena haysto dhaqaale, ayaa waxaan u arnaa inay xal tahay. Waxaa kale oo maxaan ku rahday Sheekh Cabdiqani uu ina weydiiyey khayraadka dabiiciga oo maxaan ku rahdaa macdanta iyo shidaalka ah. Waxaa jira khayraad kale oo banaanka yaal oo ka sahlan kan beeraha iyo xoolaha iyo ay la mid yihiin iyo kalluumaysigaba. Kuwaa maxaa loo horumarin waayo? Waa sax, dhaqaale waxaa sare u qaado waxa weeyaan waa dhaqaalahaas maxaan ku rahdaa beeraha, yani xoolaha iyo kalluumaysiga iyo kan khayraadka dabiiciga hadda aan sheegayno. Waxay aheeday asal ahaan khayraadkaas beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga inaan soo saarano, isku filnaansho aan gaarno oo dhaqaalahan aan ku soo saarano kan khayraadka ee maxaan ku dhulka hoostiisa ku jiro. Laakiin tii yidhahe duruufaha haddaan kasoo wada sheekaynay oo amni iyo dhaqaale awgeed way saamixi waayeen. Waxaan isleenahay markaan kuwa badda aan ka soo saarno dhulka hoostiisa inaan markaan yani aan ku fulin karno ama aan maxaan ku rahday aan ku soo saari karno kuna xoojin karno maxaan ku rahdaa kuwii kale ee beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysigu ka mid ahaa. Marka way iskaabayaan. Haddii kaakow laga rabay awliyada uu lahaa inuu kuwan kala dhiso ay noqon weydo, waa inaan kan kala soo saarano. Haddaan fursaddaas ay noo sawiran tahay ay noo muuqato si iyaga maxaan ku rahday loo kaabo.
Waa waxa weeyaan ma jiraan. Marka intaasaan kusoo kobaynaa su-aalihii walaalkay, maxaan ku rahday, Cabdiqani. Waxaa jiray Sheekh Cabdiraxmaan mar kale kusoo laaftay. Okay, su-aalan laga jawaabin oo qoran ayaa jirta le.
Bismillah, su-aasha ah shirkadihii hore heshiiska loola galay haddii ay diidaan PSA inay galaan, maxaa dhacaya? Waxa waaye annaga horta sharci baa noo yaala. Sharcigan annaga waddankeena shuruucda u taalla ayay ku qasbayin shirkadu inay ku dhaqmaan. Shirkadihii hore heshiisa loola galana wasaaraddu waxay samaysay warqadaha loo wada diray. Waxaa la yidhi ciddii diyaar u ah inay heshiiskeedii uu sidiisii ahaado oo wixii lagu lahaana ay bixiyaan waa lasoo dhaweynaya. Afar shirkadood kasoo jawaabtay, intii kale kama soo jawaabin. Marka afartan shirkadood mudnaan bay yeelanayaan, waxayna ku qasban yihiin heshiiska marka wax soo wadaag inay galaan. Ciddii marka heshiiskaas aan gelin, sida sharcigan uu qabo, waddankan wax shidaala kama qodi karaan. Su-aasha jawaabteeda saas waaye.
Ognahay dalka Soomaaliya wuxuu yahay 637,655 square kilometer. Shacbiga populationkan wuxuu ka kooban yahay, sidii la qiyaasay 2017-kii, 14,000.74 bilyan. Marka sidee dadkaas iyo baaxadda dalka kheyraadka dhexalkooda ay ku hantin karaan, ay ku heli karaan? Su-aasheyda labaad waxay tahay, marka hore kumeel gaar dalka Soomaaliya kumeel gaar yaan dhihin, federalism ma qaadan karnaa oo ma nahay dad bey-aado kala duwan oo luqado kala duwan iyo diimo kala duwan kala leh, mise waxaa nahay hal qoys oo isku abtirsado oo hal af iyo hal diin iyo hal dal wadaago? Waxay ila tahay guddiga inay dib ugu laabtaan federalismka waxaa la yiraahdo in aysan qaadan karin kheyraadka dalka. Su-aasheeda kale waxay tahay, inta aan loo gudbin gaaska, maxay tahay interestka soo dedejinaya gaaska, anagoo heli karno dalaga Soomaaliya dhulka gudihiisa inaan adduunweynaha qado iyo quraac iyo casho aan siin karno oo aan u iibgeyn karno, ayadoo taas aan la dhiirigelin ama lahaanshaha Soomaaliya aan laga turjumin ama nabadgelyadii ama dalka wixii loogu soo saari lahay aan la helin? Sidee loogu tilaabsan karaa kheyraadka iyo waxyaabaha macdanta ah? Waa mahadsantahay. Saddexdaa su-aal aan ka qabo.
Dahawi waxay tiri dhulka baaxadiisa iyo dadka tiradiisa aan aragnay, tiraba qofba intay doontay ku sheegtaa, ayaan isbadina daarno 20 baan gaarsiin inaanu nahay. Sidee khayraadka dalka aan ku wadaagi karnaa? Waa su-aal. Su-aasha labaad waxay tiri federaalka dad waxaanu nahay isku dhaqan, isku af, isku luuqad, isku jinsi, dad ehel qoys ayaanu nahay. Federaalkan na dhibay, dad wada qaadan kara ma nihin, maa xal loo helo? Marka taas waxaan u malaynayaa su-aasha iyada hadda guddigeena ma qusayso. Waxaan u malaynayaa dowladda Soomaaliya ayaa hore u heshiisay, waana barnaamij siyaasadeed. Annaga waxaa naga quseeya sidee loo qaybsan karaa kheyraadkaas. Taa iyadana insha Allahu tacaala waxa weeyaan sharcigii batroolka ama yani heshiiskii Baydhabo 5-tii Juun ay ku heshiiyeen maamul goboleedyada ayaa qeexaya, si cad ayuu u qeybiyey, sharcigana waa ku cadaynay. Marka insha Allahu tacaala wixii faahfaahina waxaan siin doonaa, Ilahay duu qadar, Xildhibaan Zakariye.
Ha, bismillah. Horta khayraadka walaasha waxay tiri see u wada gaarayaa dadkao dhan? Horta sida heshiiska ku qornayd, qaybsiga kore ayaa ku qoran oo ah maamul goboleedyada iyo federaalka. Taa horta waa midaas. Laakiin shacabka wuxuu u gaarayaa adeeg buu ku gaarayaa. Shacabka loogu adeegayaa arrimaha bulshada, cisbitaalada, waxbarashada, aqoontaa la dhisayaa, kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka, dadkii oo shaqo helaya, dalkii horumar sameynaya. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaasay ku guda jiraan. Waxa ka shaqaynaya waa iyaga, waxa maaragtay kontraktiyada hoose qaadanaya ka faa'iidaysanaya waa iyaga. Waxay helayaan hadda wadamada dhaqaalaha shidaalka ka hela qolada sida u maareysaa. Qaar badan waxaa wax walba waxaa laga dhigay bilaash, dadku u baahan yahay, sida waxbarashada waa bilaash, muxuu ahaayey to nolosha, caafimaadka, wax kasta. Marka dadka adeeg baa lagu gaarsiinayaa. Taas saasaan uga baxay su-aashaas.
Waxaa kaloo na weydiisay Dahabo, waxay tiri amniga waa su-aal horaan ugu jawaabnay oo ay tiri haddaanan amniga la helin dalku waan ognahay xaaladaha amniga meeshuu ku sugan yahay iyo wuxuu marayo, iyadu soo ma fiicneen in amniga laga hormariyo, amniga kow la helo, marka dalka amnigan iyo siyaasiyan la xaliyo oo beel isla dhigo in shidaalka loo gudbo? Su-aasheeda saas ahayd. Waxaan u dhiibayaa xildhibaan Cabdirasaaq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal muhiima. Waan la wada soconaa xaaladda amni ee dalku ku jiro, waana la wada soconaa sida ay dowladdu ula tacaalayso xaaladda amni oo aanu dadaal ku yarayn. Iyadoo ay taas jirta, haddana Soomaalidu waxay ku mahmahdaa kolba sidii loo jabo ayaa loo.
Kaliya aniga su-aasha aan qabo waxay tahay, sida la ogyahay batroolku waa hanti ama dhaxal qaran oo aada u culus oo haddana ah hanti siyaasadeed. Ma ahan ganacsi caadiya, ma aha. Wuxuu cilaaqaad toos la leeyahay siyaasadda iyo heer qaran iyo heer gobol iyo heer caalamiyeed ayuu leeyahay. Waxaynu ognahay Soomaaliya dalal ay kamid tahay oo ku yaalla badda casaaran, qaar ay Carab yihiin ama Carab, waddamo Carab ah sida Yeman iyo Suudaan iyo annaga iyo aan isku kaysnahay, oo ay jireen dalal batrool leh oo muhiim ah oo saameyn ku leh batroolka adduunka, oo diidanaan jira inay Soomaaliya iyo waddamadaas ay kaalinta soo galaan batroolka, dhaqaalo badanna ku bixi jiray. Welina Soomaaliya waxay leedahay saameyn adag ay ku leeyihiin waddamadaas, xataa dowlad goboleedyada qayb ka mid ay saameyn ku leeyihiin. Marka ma laga fikiray marka, macalin wasiir iyo xildhibaanada sharafta badan, in inta aan horay aada loogu sii socon heshiisyo iyo soo saarid, wadciga siyaasiga iyo wadciga nabadgelyada dalka in wax laga bedelo oo la isku dayo in la abuuro baawar ciidan oo dalka la wareega si deg deg ah, hantida ama miisaaniyadda qarankana sidii dowlad caadiya laysaga bixiyo in loo jiheeyo inteeda badan dalka in gacanta dowladda ku dhigto? Maxaa yeelay amniga daakhiligu saameyn uu ku yeelan doonaa in batroolka lasoo saaro bad iyo bari labada mid yarta ahaato. Sidoo kaleeto in la abuuro xoogag siyaasadeed oo wadaniyiin ah oo dowladda dhexe awood marjic u noqda iyo baarlamaan, aqlabiyad baarlamaan oo xoog loo shuruucdaas lacagaa lagu bixin doonaa in loo istaago. Soomaaliya batroolkeeda ciyaar ciyaar ma aha. Marka ma la sameeyey marka xoogag siyaasadeed oo haddii caqabada xataa ka yimaadeen dowlad goboleedyada qaarkood, iyagoo ay dhici karto inay saameyn ku yeeshaan waddamada Soomaaliya u diidaan batroolka, in la jeeri karo oo marka baarlamaankana ay mari karto, dalkana dowladda dhexena ay ku dhiiran karto inay socodsiiso istiraatiijiyada ay ka leedahay arrimaha batroolka? Waa mahadsantahay.
Su-aasha kale waxaan weydiiyey Shacali Wajiis, waxaan siin doonaa xildhibaan Zakariye. Haddii su-aalihii hore Cabdiraxmaan uusan ka qancin, wasaaradda naftigeeda faahfaahin waa ugu diri karnaa insha Allahu tacaala. Su-aasha Sheekh Cali Wajiis uuna weydiiyey waxay aheeday sharciga batroolka dhibka iyo xaaladuhu xambaarsan aad baan ula soconnaa. Dad dal fragile baan nahay oo dhibaato iyo soo baxay, maxaan ku rahdaye, dowlado badan iyo shirkado badan oon aaminsanahay burburka inay qayb ka ahaayeen, weliba arrimaha shidaalka ayaan ognahay, ayadoo marka aan la diyaarinin, aan xagga yani aan u diyaar garoobin amniyan iyo siyaasiyan, dad isku xiran aanan noqon, xoogag danta dalka difaacaan la helin, suuragal ma tahay? Soo ma ka fiicnaan lahayn in kuwaa la hormariyo, marka intaa helno in aan yani soo saaridda khayraadkeena aan guda galno? Saas ayada marada yani Sheekh Cali Wajiis su-aashiisii. Waxaan siinayaa xildhibaan Cabdullahi Carab, waa injineer khabiira insha Allahu tacaala, muddana soo joogay. Marka xildhibaan kusoo dhawow.
Su'aal siyaasadeed waa laagtay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, waa mahadsan yahay Cali Wajiis. Horta annaga meesha waxaan u fadhinaa waxaan nahay guddiga khayraadka. Sharciga ayaa sharcigan batroolka ee lasoo diyaariyey oo heerarkiisii lasoo sheegay ayaan baalkii maxaa la dhahayay inaan idin fahamsiinaan meeshaan u joognaa. Wixii oo jawaabo ah ad ka rabtaan, su-aalo badan oo waxaa muuqda qaarkood bay ku wajahan yihiin wasaaradda, kuwo kalena ku wajahan yihiin xukuumadda. Kuwaas marka annaga waxaa weeye nama qusayso horta xaqiiqdii, laakiin wixii aan ka dhihi karno aan ka dhahaynaa. Waxaad moodaa automatically Shacli Wajiis jawaabtiisa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahay qusaysaa iyo xukuumadday qusaysaa, oo guddiga batroolka ma qusayso, guddiga batroolka ma qusayso. Laakiin waa si wanaagsan, duruufahaas waa lasoo sheegay. Waagaa ciyaalkeena la sheegi jiray in oo ii sheeg nimankan Khaliijka iyo dowlado badan aysan ogolayn in shidaalkan aan soo saarano. Marka Soomaalida looga baahan yahay isku duubni, ammaankoo la sugo, in sharcigan meel looga soo wada jeesto.
Baarlamaankii quwo laga abuuro oo difaacda sharcigan, waxyaabahaas oo dhan waxaa waaye dowladday u taallaa guud ahaan, ama baarlamaankan ha noqdo ama madaxtooyada ha noqoto ama ha noqdo baalki maxaa qoladan fulinta oo ra-iisul wasaaraha iyo tiimkiisa ha noqoto. Arrintaasna waa soo dhaweyneynaa, waana baalkii maxaa la dhahaye, waana u ololeynaynaa. Sababta waxaa annaga waxaan rabnaa legacy inaan ka tagno intaan joogno, shidaalka inaan soo saaraan rabnaa, ama sharcigan uu maro, sharcigan inuu maraan rabnaa intaan baarlamaanka joogno, waqtigeena waa yaryahay. Arrintaas waa u ololeynaynaa, waa arrin siyaasadeed oo dowladda iyo shacabka iyo ururada bulshada iyo haweenka annagoo dhan shaqa noo taalla waay, oon rabno inaan meel oga soo wada jeesano. Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan su-aashiisii dastuurka haddii waa ku noqonayaa, dastuurkan ku meel gaari waaye, haddii maxaa la dhahay loo codeyn waayo oo intee sharciga lala aadayaa? Sharciga laftarkiisa oo sharcigan hadda wuxuu qoraya wax la continuity, qodob baa jira 39aad oo shuruucdii hore sidooda waddanka loogu dhaqmaya ilaa laga gaarayo in afti loo qaado dastuurka cusub. Annagana hal qodoba naga xuseeya, siduu guddoomiyaha sheegay, oo ah qodobka 44aad, oo ah in wixii kheyraada ay ku heshiiyaan dowladda federaalka iyo dowladaha dowlad goboleedyada iyo dowladaha ka mid noqon doona mustaqbalka. Annaga qodobkaasa base noo ah, waana lagu soo heshiiyey oo markii hadda la sharxayay October 2017 ilaa hadda sababtuu meel u yaallay waxay ahayd in la helo heshiiskaas Baydhabo. Maalintii la helay, sababta waxaa lama dhaqaaqi karin oo qodobkaas 44aad ayaa wuxuu sheegaya inay dadkaas soo heshiiyaan. Maalintii la helay ayaa sharciga la bilaabay in baalka laga rogo oo la dhaqaajiyo, haddana meel fiican u maraya. Waa la ifahman umalaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar kale culimaadudiinka, aqoon-yahanada, madaxda axsaabta, ururada haweenka iyo dhalinyarada, siyaasiyiinta, wasiiro badan halkaan fadhiya arkaa, Hirshabeelle iyo maxaan ku dhahday, dhammaan aad iyo aad aan kaga mahadnaqaynaa ixtiraamka aadna siiseen annagoo ay muhiim gaar ay noo tahay talooyinkiinii iyo su-aalihii aadna weydiiseen iyo dhiirigelinta aad noo samayseen. Waxaan ku dhahday aada ugu faraxsan, aad iyo aad aan kaga mahadnaqaynaa. Annaguna talooyinkii aadna siiseen iyo dhiirigelintii inaan shaqadan aanan ka jiifan oon ugu istaagno waa qaadanay. Marka aad iyo aad aad umahadsantihiin. Shirkeenna waa noo xiriyin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.